Wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu innahu kaana tawaaba. Aayaddaasi waxay micno gaara ayay runtii ama xafladdan ii samaynaysaa. Waxaa runtii halkan intaanan hadalkayga ugu talagalay munaasabaday gelin ka xusaya in maanta la isugu yimi xusbigii UCID oo aayaddaa horta u soo qaatay. Ilaahay baanan ugu mahadnaqaynaa. Marka labaad, beelweynta halkan fadhida ama dadkan reer Berbera ee halkan isugu yimi ee labada musharax wada, adoo mid walba tafaasiil ka bixin doona, waxaan leeyahay maanta waxay shalay oo bishii 27 ahayd waa maalintii ninkii halganka xabadda ah ee Somaliland uu ka bilaabmay oo runtii beesha ka soo jeeda Maxamed Xaaji Siciid, waa maalintii lagu dilay magaalada Dharkeengeeya, waa maalintii lagu dilay. Runtii waa maalin madoobay u ahayd Somaliland u ahayd. Waa ninkii halgankaa lagu riday dowladdii Maxamed Siyaad Barre uu ka bilaabmay. Waxaan jecelahay inaynu faataxada u marno. Waxaan u malaynayaa waxaa nasiib u yeeshay maalintaa Cabdimusbaar oo halfartayda fadhiya oo uu Berbere ugu yimi oo soo raacay, iyo aniga intiina halka fadhida oo aan maalintaa xeradii militariga intaan la qaadinaa lagu tegey. Runtii saaxiibkaygu ahaa, adeerkaygu ahaa, nin qiimo badan buu ahaa xagga Ilaahay iyo xagga ummaddiisaba. Inaynu faatixada u marno isaga iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ah ninkii rukumada u taagay ee dalkan iyo ummaddan u hiiliyey. Isagana waxaan raacin lahaa musharaxa golaha degaanka u sharaxan, walaalkiyaa wada garanaysaan, Weli Xaaji Cali. Markaan sidaa leeyahay raggaan tirinaayo iyo inanka kaleoo xagga reer ka soo jeeda, reerkani waa reerkaa. Markaa faatixada u marno marxuumiinta runtii dalka taariikhdiisa ku sawiran. Minute ee faatixada akhriya. Ilaahay faatixada aynu u marnay marxuumiinta dhammaantood Ilaahay ha u aqbalo. In Cali Caynabo waxaan xusuusinayaa adeerkaa nin Cabdirisaaq la yidhaahday dowladdii Soomaaliya isku hayn jireen. Dabeedna maalin isagoo halkii dabka ka hadlaya baa wuxuu yidhi Cigaal, "Maanta aniga reerkaygu anigoo aan dhex tegin ayay dooranayaan, adigase shilimaad baad qaadaysaayo foodkaad soo xadaysaa." Waxa odayaal baa fadhiya halkan, kolay anu xilligaa ma jirina, taariikhda hayaa, laakiin taariikhdaa hayaayo. Waxa dhacday 68-kii Cigaal wuu soo maray dalkoo dhan, laakiin markii doorashadu dhacaysay isagoo maqan ayaa la doortay. Ninka kalsoonida ka haystaa reerkiisu ah. Maanta adigu waabaa dhex joogtaa. Waxaan rajeynayaa inaan ina Cali Caynabo la odhan doonin wuu dhacay iyo musharaxa labaad ee ku labada ah.
Ee dhalinyarada labadoodaba waxaan rajaynayaa in maanta dee waa u dhantiine. Reer Baale weligood may dhici jirin, calankana iyagunba u sii jiray Ciise Muuse. Berigii hore annagaa kaga yaro horreyno, waa kii lugooy annagana tafaafuleyii. Usha deegaankiiba sida loo jiray beriyaaba usha deegaankiiba sido loo ogaan jiray. Suldaankii Ciidagalaa ayuu sii farayay gabayga markuu dhintay. Ilaahay isagana u naxariistee.